Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Ama waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in aan ku daro qisada, ama inta aanan qisada u gudagelin, in aan ka hadlo masaakiinta halkan aan sawirkeeda soo saari doono oo aan idin iri ayadana waa kasoo hadlaa. War midda kale, waa ila shaqaynaysiin dee, aadaa u mahadsantihiin, liannahu shalay waxaan arkaya galabtii marka qisada gabadhii aan kasoo hadlay oo weliba saa viewskeeda hawada u galay, reactionkii aan ka bixiyey. Waxaan ku dhahay gabadhaas qaybtii labaad markay soo dhacday, aniga laftirkeyga waa gaadaye, commentigaa la iisoo wada galay, ayaane qaybtii labaadaa soo dhacday, ayaane kasoo hadal. Marka markay dhammaato ayaan wixii ra'yigayga ah, waxa aan isleeyahay in dadka laga yacni laga dhiirogeliyo ama laga bogaadiyo, aan insha Allah biidnillaah kasoo hadlaya hadduu Ilah yidhaah. Markaa noo dhammaato, kama hordhaceyno. Midda kale, dadka qaar oo waxaan arkaya dhahayo, ayaane waa ka ugaarsanay adi laftirkaaga mise dhahde. Aniga alxamdulilaah wax aan sheego qof la ma ihi, oo dee channelkayga qisasaaba ku qoran oo qiso unbaa laga soo daayaa. Afkan iyo dhagahan meelay wax kusoo diyaariyaan ay meelay wax ku ogyihiinaa jirta, alxamdulilah. Laakiin wixii aan u arko in aan ka hadli karo waa ka hadlaa. Idinkana waa waxaan jeceshihiin, anixaa iga sheegaysiin. Waa arka muuqaalkiisuu hawada u gale, yaa saasaaba loo xan jecelyahe, xanta maa soo gurbiyaa. Calaa taxaal, wixii aragtidayda ah insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Idinkuna wixii aragtidiina ah qaybta commentiga ayaad iigu soo qori doontiin. Waxaa jirto gabar inaa u jawaabo commentiga iigu soo qortay, maadaama shala aan iri wax aruursado, wax meel hala dhigto oo isku tashto, ayuutooyinkiina idinku lahaada. Gabaraa waxay iisoo qortay, ayaanay ninkayga wuxuu ka shaqeeyaa, haddii commentigaasaa arkan intaa idiin soo saaraa, ninkayga wuxuu ka shaqeeyaa Hormuud, wax meel ma dhiga karo oo wuu i ogaanaa. Nin wax kugu ogna wax kuma siinaayo. Horta dadka qaar marka aad si wax ugu sheegtid, waxaa laga yaabaa inay si wax u fahmaan ama si kale inay wax u fahmaan. Anigu gabar aan kula talinayo oo xaasa ma jirto ninkeeda inay khiyaanto. Anigu nolosha waxaan u arkaa ayadoo la isqiyaamin, ayadoo wax la iska qaqarsan, in gabadhu ay wax qabsan karto, in gabadhu ay biilkeeda meel ka dhiga karto. Aniga ninka ii dalbaday ama dumarka igala soo dhex baxay ee iga dhigtay ilmihiisa hooyadood, ee ilmihiisa igu aaminay, yaa biil yaanyow uu siiyey, inuu igu aamini waayo insaan raba aan ka dhigto, waxaan u arkaa taas inay tahay wax aanan wanaagsanayn. Midda kale, gabadha markii biilka la siiyo ayada ayaa mas-uulka ah. Maanta markii biil laguu dhiibo, yaa haddii aadan ahayn khayra mas-uulad, biilkaas waxaad isku dayeysaa in ninkaas biilka ku siiyey oo bisha intii kugu filan ku siiyey inaadan ku laaban. Ceebayna kugu tahay. Duruufo loo jeedo muuqdo haddii aysan imaanin, qofka intii uu ku siiyey waa in aad si aqliyeysan u maamushid. Haddii biilkaas uu mustakafi yahay oo wax kaaga soo noqonaya ay jiraan, adigoo ninkaaga aanan ka qarinaynin oo qiyaamaynin, aad wax meel ka dhiga kartaa. Anigu kama hadlayay ragga qodqodayaasha ah ee gabadha bariiska iyo baastada soo hara iyo saliidda soo harta yaa la maamulo. Anigu kama hadlaayi. Familadana yaana la iga fahmin in ay isqiyaamaan, marnaba anigu sooma jeedinaayi. Anigan kula hadlaayo waxaan ahay marwo, weligay kumana seexan kumana soo toosin. Ilaahay ayaa afkayga qooyay qalaji karo. In aan noloshayda qiyaamo ku wado ama ninkayga aan qiyaamo ma aysan dhicin, Ilaahayna waaba ka magangalaa. Biilka la ii dhiibayna aniga ayaa ka mas-uul ah. Maalinkuu gacanta ninkaagu biil kaa saaro, adiga ayaa lagaa rabaa inaad wixii ilmahaaga aaga qaban kartid, gurigaaga aaga qaban kartid, wixii meelkaaga dhigmaayo, ayuuta haddii laga geli karo adoo ayuuta gelin, haddaa gurigaaga wax ku qabaysan kartid, intaba adigay kaa falantaa, abaaya. Marka ha u arkin haddii gabadhu ay wax meel dhiganayso in muhiimadeedu ay tahay ama in ninkoo waxba laga qarin aan wax meel la dhiga karin. Ninkaagoo og bangigaaga meeshaad lacagta ku shubatid, ninkaagoo og inaad wax meel dhigatid aa loo baahan yahay, haddana inaad wax meel dhiga kartid. Anigu lamaanayaasha waxaan ka hadlayay isku iimaan qabo Oo ninka gabadhiisu hadday wax meel dhiganayso aan wax qalada u fahmaynin. Rag waxaa jira gob ah oo boqoro ah oo xaaskooda markii ay biil siiyaan u raaciyo shoobin wax la dhaho, ama $100 bishii siiyo ama $50 bishii siiyo, yiraahdana intaan adigaa iska leh. Haddii marka duruufta ay idiin saamixi weyso ama ninkaaga uusan noqonin nin bishii wax ku siiyo, wax walbaad u baahan tahay, dumaraa tahay, asaga waa ka baahi badan tahay biilkaaga. Marka haddii aad meel wax ka dhigatay, abaaye, macnaheeda ma ahan in aan ku leeyahay ninkaaga qiyaan. Ayadoo la isqiyaamin ayaa wax meel la dhiga karaa. Gabadhan marka itiri ninkay Hormuudu ka shaqeeyaa, wax walbana waa ogaanaa. Adigoo ninkaaga qiyaamin isku day in aad xorriyad ku noolaatid. Adigoo xorriyad ku jirana aad wax meel dhiga kartid. Ayuutadaada waa in asagoo ninkaaga og aad adigu aaminsan tahay waxaan inaad adigu aruursatay, adiguna aad leedahay. Ninkaaguna waxaas iyo wax lamid ah hadduu yahay nin raga oo jiro, asagaanba soo damcaynin. Raggu iskuma jiraan. Ragga dumarka ku soo noqda, dumarka nacfi ka raadiya, kaasu rag ma ahan. Raggeena fiican ee la yaqaano ee rijaalul qawaanka ee dhididkiisa ku tashta ee asagu wixii uu shaqaystay ku tashto ma ahan midka gabadha kusoo noqdo qodqoda. Labada lamaane haddii qof uu gacan sareeyo waa iscaawi karaan ayadoo la isqiyaamin. Gabadhu wax waa samaysan kartaa, wax meel waa dhiga kartaa. Aamin waxaan inaad adigu xor u tahay. Ha aaminin gabar shaqaale ah oo la yiri orodoo xalahaas kusoo adeeg, genigii soo noqdana halkaas iisoo saar. Ha iska dhigin. Aniga mawduucyadaasoo kale markii aan damca inaan ka hadlo, wixii aan ka hadli rabay dhanba waa ay ila tegayaan, leanno aadaa u xasaasi u ahay oo yacni waxyaabaha lalabada dadka ku dhaqmo aniga ma jecli. Marka ay cambaro, adoo odayga waxba ka qarin, adoo xaajiga qiyaamin, abaayo, waxaan aa aruurinaysid birito reerku wuu ku baxsan karaa, ubadkaa ku baxsan karo, asagaa ku baxsan karo. Laakiin aniga waxaan ku dhahay noqo qof wax meel dhigato. Ayuutada maxaa ka galay asaga? Ayuutadaada adigu malihidoo markaa ku leeyahay ma ahan inaa xaajiga qiyaamaysid. Ayadoo la isqiyaamin wax meel hala dhigto. Asagoo ninkaaga bangiga yacni aad lacagta ku shubatid uu asagu bangigaas leeyahay, aad adigu xorriyad waxaaga u haysan kartaa. Laakiin waa inaa ninkaaga taqaanid, maaha nin walba. Waa inaa ninkaaga min huwa aad taqaanid. Intaas halkaasa uga gudbaaya. Waxaan rabaa ay miskiinaydii aan rabay mawduuca bilaawgiisa inaan ka hadlo, in aan hal iyo laba ka dhaho anigoo aanan ku dheeraanin. Waxaana noo gudageli doonaa sheekadeena hadduu Ilaahay karaali noqdo, ama qisada maanta miiska noo saaran aan noo wado. Ay miskiinaydan, horta in lagu dago bini aadanaa u tahay, in lagaa aqli badiyo bini aadanaa u tahay. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan mar idage Allaha dago, mar labaad idagase anaysi dagay. Gabadhan in uur uu kusoo baxay, laga aqli badiyey, inay qudbusiro gashay, intaba waxay u tahay bini aadan, waana ay qaldami kartaa. Nolosheedana cid xoog ku guursatay ma lehe, waa nolol ayado ay qorshaysatay. Taas xaggaan bay iska dhigaa. Midda aan kala yaabay ee ama kaaga igu ridaa waxay tahay: adeerow, $50 lacag soo dir, anaa ninkii kuu furdaaminaayo. Nin adeer ah oo mas-uul ah oo aad rabtid inuu gar kuu galo, siduu adiga lacag kaaga damcaa? Waa inuu aqligan Ilaahay ku siiyey, abbaayo, uu shaqeeyaa. Marayba dhacdaba mar labaad haddana hebelkii aan uga tegi lahaa jaadka 50 kaluu rabaa dalaq. Haddana mar saddexaad hebelkiyaa soo qaylinayo, gartaadaan ku jiraaye, soo dir lacag. Aqligii boolbool muu u kala tuutuurmayo? Ma wuxuu imaanaa bacda duhur? Intuu aada aqligii? Haddana ninkii aad rabtid in uu nolol kula wadaago ama aad rabtid in ubadka uu sheegto, ma waxaad ka rabtaa keliya inuu ilmaha aabbaan u ah bes dhaho? Magac kuyaal bes miyay gabadhaasi raadinaysa? Waxaa la yidhi ninkii ayaa lacago lagu leeyaho, garta sooma fariisan karo. Lacag maa lagu leeyahay? Waa imise intaa? Habababababa. Gabdhaha qaar markaad aragtid siday u shaqaysanayaan, ay u karti badan yihiin, oo aad isleedahay Allailehe waa naag nool, ay meel xun fadhi tahay, meel xun ay kasoo jeedaa. Warheedhaha, caqligiina hadduu idinku filnaa waayo, ummadaha la tashta.
Qofka aad isleedahay wuu kaa aqli badan yahay ama wax wuu kugu soo kordhi karaa, ilaan waxaa la yiri aqli kaa maqan maan walaalkaahu ku jiraa ama maan walaalkaa walaashaahu ku jiraaye, dadka la tasho. Sidaanoo kale haddii ay kugu dhacdo oo aad aragti in lagu dagaayo, haddana lagu dagaayo, haddana lagu dagaayo, maybe aqligaaga inuuna kugu filnayn. Tanoo kale marka waxaan idhi reere adduunyaba maahoo, tan waa maxaa la dhahaa, reere aakhiro. Macnaha adduunyadan iyo luqaafadeeda qof loogu talagala maaha, waa dhugsho caadi ah. See lacag ay mar shubto, mar kala shubto, mar kala shubto, intee u socotaa? Yaa koomba duleesha may wax ku shubowsaa? Gabdho, hadduu aqligiina idinku filnaa waayo, way dhacdaa qofka bini aadanka in mararka qaar aqligiisa uu ku filnaa waayo, wax ka tan badan in uu soo weeraro. Isku daya dadka aad isleedihiin sirihiina ma gudbinayaan, amuurihiina banaanka ma dhigayaan, in aad la tashatiin. Li'annoo waxaa la yiri uurku intuu ku buki lahaa afka ha ku buko. Waxyaabaha qaarna way fiican tahay in qofka walaalkaa ah ama walaashaaha aad tala ka raadisid, li'annoo waxaa laga yaabaa wax cun in qofku kugu soo kordhiyo. Laakiin marka dhib uu kugu dhaco, haddii adiga le aa isku koobtid, haddii adiga le isku daydid inaa xalisid, waxaa laga yaabaa dhibkii culayskii uu ku saaray ama tanka markaa ku saaran in aqliguba kaa kala firdhado, in si aad wax u xalisid aad aqoon weysid. Marka dadka aad isleedahay wax waa kugu soo kordhi karaan, isku day in aad talo ka raadisid. Intaas gabadhaas maskiinay intaasaan ka leeyahay oo mawduuceeda aan kala baxay. Midka ilmaha ku inkirayna Ilaahay xaqa ha tuso. Haddii ayadu ay ogtahay ilmaheeda inay xalaal u yihiinna, hadde waxa waaye way ku saxantahay inay tiraahdo sooma aan daadinayo ubadkayga. Intaas halkaasaan uga gudbayaa. Meesha aasaanta dhigaysid ka fiirso. Qof aanan kuu qalmin iyo qof aanba asagu wax u haysta la arag, qof aad u jeedid in quuto daruurigiisa ama noloshiisaba uunan ku filnayn, ogow gabaray, laba qaawan isma qaado. Qofka aad la sheekaysanaysid ma yahay biri qof mustaqbal ku sii karo? Ilaahow maad xabad canjeela isagu uu soo shaqeeyey tumin bura inta ka samaysatiin kala goosatiin. Ilaahow maad saddex waqtida wax la cuno laba kamida cuntiin. Waxaa daruuri ah in ninka ragga ah, ha yaraato ha badnaato, uu yahay nin gacanta wax ugu jiraan, shaqaysan karo, birina meel ku geysan karo. Halkaasaa uu gudbayaa. Weligiin iyo alihiina iska jira in nimanka lacagaha dadka ku daldalaayo hadhow ay ayagu bakti noqonayaan. Adigu naftaada wax siiso. Taas halkaasaa uga gudbaa. Waxaa noo gudagelayaa sheekada aan maanta noo wado. Sheekada aan maanta noo wado marna aaday u xasaasi badan tahay, marna aaday u xanuun badan tahay. Waxay ka dhacday Kuwait. Waxaan ula bixi doonaa wiilkan qisadan ay ku dhacday ee roor Kuwait ah, wiil janalka ku xiran, inkastoo baryahan aan waayey. Magaciisi muxuu ahaa? Xamuudi. Nin yahow, waa ku baafinaahe, bal qeybta commentiga aa kaa arko. Zamaanadan kuma arag, dadka ii tirsanaad kamid aheyd. Soo qisadeena maanta waxaa ula bixi doonaa Xamuudi. Xamuudi waxaa ku dhacday qiso aada u xanuun badan. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuuna kasoo jeeday, sidaa idiin sheegaba, dalka Kuwait. Wuxuu ahaa nin waxbartay, shaqaysto, noloshuna kaala arag ay u tahay. Kabacdi wuxuu jeclaystay ama uu go-aansaday mar alaale markii uu noqday nin 30 iyo dhowr jir ah in uu guursado. Wuxuu ahaa wiil wasiim ah, aada u akhlaaq badan, ixtiraam badan, afgaaban, dadkuna ay ku wada yaqaaniin inuu yahay, maasha Allah, nin raga meeshii laga rabay. Wuxuu jeclaaday in uu guursado, wuxuuna doontay gabar dhalinyaro ah oo ay isku xaafad ahaayeen. Isla markii uu doontana wuxuu ahaa wiil magac iyo mansab iyo maamuus intaba lagu yaqaano. Gabadhii waa la siiyey, waana uu aqal geystay. Asaga iyo gabadhii waxaa u bilaabatay nolol qurux badan, waxayna noqdeen laba lamaane oo isfahansan. Muddo markii ay isqabaan ayaa Ilaahay qadarkiis waxaa wiilkii ku dhacay in uu shil baabuur la galay. Markaa uu watay asaga baabuurkiisa iyo baabuur kale ay isku dhaceen, shil aada u daranna, Ilaahan ka magan galnay, in wiilkii uu galay. Isbitaaluu galay, madaxa waxaa kasoo gaartay jug aada u weyn, taasoo sababtay in wiilkii maankiisii iyo maskaxdiisii aysan sidii awal uusan yani uu ahaa jiray uusan noqonin. Kabacdii in muddaahu isbitaalkii ku jiray, xaaskiisa waa ay garab istaagtay, wuxuuna isbitaalkii kasoo baxay Isagoo fiicnaaday, laakiin firirkii muraayadaha, dhaawacyadii oo wejigiisa yacni garaafooyin ay ku yaayaalaan oo laga dareemayo qofkan inuu shil galay, ayuu isbitaalkii kasoo baxay. Xaaskiisa guriga si qurux badanay ugu soo dhaweysay, mana aynan tusin in maadaama wejigiisii isbedelay, quruxdiisii iyo dhehiisii ay isbedeleen, wax weji bedel ah iyo wax xumaana sida dadka qaarba aysan bukaanimada kugu rabin ma ayna suubin. Sida caadada aheyd ay ula dhaqmi jirte way gacan qabate. Laakiin maca alasaf, dadka qaar nuqda dacfiga ay ayaga dareemayaan, waxyaabaha ay ayaga dareemayaan, waxaa laga yaabaa in qof kale ay kula dhaqmaan. Aw ninkan wuxuu dareemayay nuqda dacfi, wuxuu iska dhaadhiciyey in xaaskiisii ay ka jeesatay, in jacaylkii shalay ay u qabtay aysan u qabin, in wejigiisa garaafooyinka ku yaalo iyo siduu isku bedelay maadaama uu dhaawacmay inaysan rabin, in jacaylkii shalay aysan tusaynin. Waxaa ku dhashay cudur la dhaho shaki, in xaaskiisu ay nin kala jeclaatay, nin kale xiriir la leedahay. Wuxuu bilaabay telefoon guriga ugu jiray in uu qol walba uu ku xirto, in sameecadda taleefonka, yani markuu taleefonka soo dhaco ay qabato, inuu maqli karo. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii dabagalo, laakiin gabadha waxaa soo wacay hooyadeed, walaasheed. Mararka qaar wuxuu isdhihi jiray hadallada ay ku hadlaan waxay u sarbeebayaan waa aniga, tan waa qaa'imad kula nool, qumayadan way isbedeshay, adiga kuma rabto, musiibadan weji kale la soo baxde, ragay la hadashaa, adigay ku qiyaame iyo wax lamid ah. Shakigiisii marba marka ka dambeyso waa uu sii weynaaday, asagoo shakiga nuucaasa ku nool oo gabadhiina wax yacni muuqdo oo laysdhihi karo wuu ku arka uusan ku arag. Waxaa dhacde in Ilaahay amarkiis gabadhii uur yeelate. Uur haddii ay yeelatay, ninkan shakigiisii waa sii laba jibaarmay, aniga iima lahan iyo wax lamida uu iska dhaadhiciye. Bacdeen waxaa dhacday in uu is yiri haddii aad sheegtid oo dadka iyo familada aa la wadaagtid waa ceeb. Wuxuu ahaa nin is asraarihiisa ama sirarkiisa nolosha aanan jeclayn in ay banaanka yaayaaliin, laakiin waxaa gubayay shaki daran, kaasoo xataa ubadkii caloosha asaga ugu jiray oo iska dhaadhiciyey in uusan asagu lahayn. Wuxuu waqtigu isguro, waayuhu socdaanba, ninkaani isbedelo, albaabka uusan ka bixin, guriga lee sagaashanka xaaskii ilaalinayo, gabadhii xataa uusan waqti siin, uusan garab istaagin siday shalay u garab istaagto uusan isagu u garab istaagin. Waa nin xaya oo nool, shaqadiisa aadi karo, laakiin guriga loo kuu fadhiyaa, ma raba inuu shaqaysto, ayadiiu ilaalinaa. Adigu wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, gabadha 9kii bilood ayaa u dhammaaday, waa ay dhashe. Mar alaale maalinkay dhalaysa isbitaalka uma uusan raacin. Xaaskaagii waxaa layidhi niyahu waa ay umushe. Isbitaalkii kabacdi ayuu aaday, laakiin markii ay foolanaysay hooyadeed iyo walaalaheeda raaceen. Bacdeen isbitaalkiiuu tegay, kabacdi waxaa layidhi kaalayo, canuga laguu dhalay arag. May, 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 waa daalanahee, inaan guriga dhaqsi aadaan rabaaye, hadda canug ma arki karee, soo dhaqaaqa. Dadkii oo dhan waa yaabeen. Kabacdii ilmihii iyo xaaskii hadda waa lala soo hogaamiye, waa lala soo waday, gurigiyaa la keenay. Ninkan canugiisa saa uma dhigto, ma fiiriyo, wuxuuba taagan yahaba yaa dhalay. Kabacdi waxaa dhacday muddo asagoo shakigii sidaa ugu nool oo leh haa, inaan sugama ahayn ilaa ay ka dhashay, inaan sugama ahayn, inaan kow ka siiyey ahayd, inaan nafta dhaafiyey ahayd, inaan kan yeelay ahayd, maxaa ilaa dhashay, ilaa ay dhashay aan u sugay, musiibadan i qiyaantay, musiibadan ilmaha meel kale ka keentay, garaac waa canugaan ay dhashay, asoo ku haayo. Ileen asagii wuxuu uu dareemayo, kalsoonida naftaada aa ku qabtid wax badanay kaa difaacdaa, waxay ku dareensiisaa in qofi uusan kugu soo qaldami karin, in qofi uusan ku nici karin, in qofi uusan ku ihaanaysa karin. Laakiin marka aad dareentid inaadan adigu waxba ahayn, waxaa laga yaabaa qofka aala nooshaana inaa iska dhaadhicisid inuuna ku rabin, inaysan ku rabin. Adigu alcumuum, ninkan maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ayadoo umushii kasii baxayso ayaa waxaa dhacday inuu maqlay canugiyo ooynaayo, hooyadiina ay hurdo. Wuxuu bilaabay inuu gaatamo, gaatamo, gaatamo si uu canugii u fiiriyo. Saa haddii uu fiiriyey, waa jeex asaga laga jeexay oo Ilaahay qadarkii canug asaga u eg ayayba gabadhan dhashay. Aad uu intuu u naxay uu yiri: "Allah, ma jeexaygan sidan dhan iigu eg aanba inkiraaye?" Uu canugii soo qabtay, Uu laabtaasaa u geliye, uu yiri: "Aabbo, maadigaan ku inkiri rabay, jeexaygaaba tahee, alla suu iigu egyahay, alla caraf badanaa, alla nuur badanaa." Oo canugii cabaar xubniga u haystay aa shaydaankii balaayo kusoo degay. Hal maruu dhulka inta dhiguu yiri: "Ow, naftaada been ha u sheegin, yaah, waxaa isku daldalaysid waa been." Aasuu canugii inta iska dhigoo qol galay oo kaligiis isla dadalmuu leeyahaa: "Ma dhalin, waa been, shaydaankaa ii nuuriyey, nafteydaa ii nuurisay, nafteydaa iiga dhigtay inaan canugan ii egyahay, wax ka jira ma lahan." Bacdeen shakigiyaa kusii jiray, kusii jiray. Ugu dambeyntii wuxuu go-aansaday in xaaskiisa uu caadi isaga dhigo, in uu caawiyo, in uu u dhowaado, in uu la kaftamo, asagoo markaasi shirqool la maagan. Kabacdi waxaa dhacday in dadka ehelada ah ay xaaladiisii ka yaabeen, inay dhaheen: "Haddaa wiil laguu dhalay, nolosha hadday farxad kuu noqotay, eeniyaho maxaa ku bedelo, maxaasaan kaa dhigay?" Haba imaqashiininuu wiilka dhihi jira, haba imaqashiinina. Adigu ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in xaaskiisa uu ku yiri: "Soo labiso, canuga noogu soo labis." Waa markay umusha ka baxday. "Waxaan rabaa in aan banaanka aado." Waxay tiri: "Halkeena geyne?" Wuxuu yiri: "Badda agteedaa aadaynaa, halkaasaan dirin fidsanaynaa oo kusoo qaadanaynaa waqti canugeena iyo adiga iyo aniga." Aaday ugu faraxday. Waa nin yacni zamaan ay ugu dambeysayba in uu waqti la qaato. Si qurux badanay u labisatay, gaariguu soo saare, waxay soo qaadatay qaxwo iyo buskud iyo adduunyo, waxyaabo macmacaana oo markaasi ay cunaysay oo meesha ay macnaha ku cunaayeen. Jidkii ayay jabi kusoo dhaheen. Meeshii oo maxaa la dhahaa ay fidsanayeen oo badda agteeda ah ayay waxay ugu fidisay maro, qaxwadii iyo adduunkii ayay soo dhigdhigtay. Gabadhan waxay bilowday inay xaajigeedii tiraahdo: "Aadaan ugu faraxsanahay inaa farxad ila wadaagtid, aniga waa ku jeclahay, ninkaygii aan jeclahaa tahay, zamaan aniga iyo adigu wax waqtiya islama qaadan, mar horaa isugu keen dambeyso inaan xataa wada hadalno. Wejigaagii waa uu isbedelay oo waxaad ahayd qof asaga dhan iska casabiyo xanaaqsan. Maanta meeshaan aa i keentay, aadaa ugu faraxsanahay, aadaan kaaga mahadcelina." Yacni in ay tiraahdo: "Allaylehe, ninkaygii markii aan guursanayay sidii u ahaa Ilaahayaa iiga dhigay, oo Ilaahayaa farxad iyo reynreyn iyo isbeddel qurxoon in uu yacni iila imaado ii keene." Aaday ugu faraxsaneed. Kabacdii wuxuu dhahay: "Ii kaadi, baabuurkaa wax ka doonanaaye." Waayahayay dhahde. Canugiyaa marka aa ag joogo, baabuurkii dhinaciisii soo aaday. Baabuurkii dhinaciisii markuu soo aaday, baabuurka waxaa u saaran ninkan baasiin iyo waxaa u saaran jajasiigar. Bacdeen wuxuu soo qaatay basiinkii, gabadhii oo iska sii jeedo, buskudkii iyo adduunkii saa u fifidsanayso, yacni farxaddeedu farxad ay dhaafsiisan tahay, oo hal mar ku bilbile. Aaday u naxday. "Maxaa qaldanay?" tiri. "War maxaa kaa qaldan?" Way qaylis, way qaylise, kamuuna daynina, wuu ku wada, wuu ku wada, wuu ku wada ilaa uu ku bilbilo, ilaa ugu dambeyntii geedkii jajasiigarka uu bulku siiye. Hal mar ay gabadhii isla holacde. Hadda xaasuge naftu waa macaane, caraar ay isku taabate. Hadday orod isku taabatay oo ay nafta hadda waa macaantee ay hal mar cagaha wax ka dayday, waxaa dhacday inuu baabuurkii inta kacsaday oo cunugii saartay, uu waxaan ku dhahay gabadhii ayadoo cabaadayso holcayso uu ka daba socdo. Ugu dambeyntii laba wiil dhalinyaro ah oo wadada maraayay ah arkeen qof meeshan oo holcaayo. "Warsey wax u jiraan halkaa, waxbaa ka holcaayo." Iyo kabacdi aan fiirino, bal aan caawino. Hadday arkeenba isla markiiba telefoonay waceen, dabdamisay dalbadeen. Ilaa ugu dambeyntiina waxaa loogu yimid gabar halkan bas beeshay oo holceyda iyo nin meeshan la hortaagan baabuur oo aanan wax caawimaada u suubinaynin. Kabacdi waxaa dhacday in gabadhii meedkeedii meeshii laga qaaday, ninkii la xiray oo xabsi la geliye. Sababta markii la weydiiyana wuxuu yidhi waxay ahayd qaa'imad. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la ogaaday waxba yaraatee khiyaano ah in gabadhaasi aysan ninkeeda ku suubin, in asagu cudurka shakiga la dhaho uu ku dhashay. Laakiin nasiib daro qisada laguma sheegin in DNA iyo wax lamida ilmihii yaraa laga qaado, laakiin familkeeda ilmihii qaateen. Balse ilmuhu waaba daliil cad oo kuu muuqdo, waa jeexiisii oo meesha taagan. Gabadhan nolosheeda waa ku qanacsaneed, soojkeeda waa ku qanacsaneed, laakiin isagaa cudur waswaas iyo shaki ah uu ku jiray.
Rag badan oo wallaahi waxaana jiro, xataa Soomaalideenna waa laga helaa, asagu cudur uu qabo, shaki uu qabo, waswaas uu qabo, aa laga yaabaa inuu qararaf nafta kuu siiyo. Haddii aad aragtay nin kule hey, intaxaa u istaagtay, yaa kusoo fiiriye, yaa ku dayaaye, iska jir. Waswaaso shaki uu qabaa kaasoo kale la noolaanshihiisa. Waa aragteen gabdho badan oo wadamada banaanka lagu bireeyey. Waxaa laga yaabaa in gabadhaas aysan waxaba yaraatee wuxuu uga shakinaya aysan qabin, laakiin isagu cudur uu qabo oo markaas yacni adiga uu kaa dhex arkayaba inaa qaa'imo tahay. Marka halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan noo soo diyaari doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qisadii aan idiin ballan qaaday ee ahayd gabadhii ninka 90 80 jirka lagu dari rabay, laakiinse ninkii ina adeerkeed ahaa uu badbaadiyey, haddana jacayl khayra caadiya ku abuuratay, isagoo kasii jeestay. Asagu markuu uu rabana ayadu aysan rabin. Sida qofka kaasii jeestay loo soo jeedin karo, sida adigoo naftaada aadan bahdilin qofka markaasi aad jeceshahay aada uga dhiga kartid qofku jeclaado. Waxay xambaarsan tahay qisadaas cashiro fara badan oo aan rajaynayo in aad wax badan ka bara doontaan. Haddii muuqaalka aadan like soo saarin, orodoo laabo oo faraha ka shaqaysii, ha iska soo indho weynaanin, ha iska soo indho yaraanin. Muuqaalka like ii saar. Salaamu calaykum.